Xaal wuxuu rabaa inuu qolooyin buu isku abaabulay, waxay madaxweyne ka dhiganayaan ninka la yidhaahdo Saacid. Haddana halkaas uu kasoo fadh kicinayaa. Calaa kulli xaal, ninkaasi waraysigiisa dee xataa dee haddaad waqti u haysataan waad dhegeysan kartaan, dib baad ugu noqon kartaan. Waraysi siyaasadaysan buu ahaa. Waraysi dib la iskugu soo abaabulayuu ahaa. Waraysi wuxuu ahaa saaxadda dib inoo yani wuxuuba ka dhigayba inay waddankiiba qabsadeen kooxdiisaasi ay iminka abaabulayaan. Ku kaloo ayaa nagu soo biiray buu lahaa, isaguna Caynta la yidhaahdo, isaguna wasakha nin fiican aan ahayn kolley. Marka waa kooxo isku tegay, waa kooxo niman waxu sheegayay aniga iga wada khibrad badan oo balaayo oo caynkan oo ninka ugu yarbaa caynkaa wasiir soo noqday, waxaasuu shuqubayey. Laakiin waa uun fataro weeyaan, fataro mid mid dhaama ma leh. Allah u naxariista Soomaaliya, dee waa iska siyaasad burbura, mid mid dhaama ma leh. Anu dee waxba shaksiyadda ka sheegi maayo qofka, laakiin waa la yaqaanaa bedel cayntahaas oo kale iyo waa waxa weeyaan waa niman iyo wax la mida de, iyo waa la midka oo dhan. Waxa weeyaan waa lasoo arkay waxay yihiin. Caynta waa ninka samaystay hay-adan oo tuuga ah oo kula dagaalamo Soomaaliya iyo oo la yidhaahdo Heritage, oo gebigeygu waa u shaqaysaa muxuu ahaa Maraykanka iyo waxaas iyo Jabuuti iyo waxaas u shaqaysa, oo Jabuuti iyo inta badan lagu qabto. Ninkii samaystay weeyi waa nin isaguna Aljasiira u shaqayn jiray. Kolkaa niman Aljasiira u shaqayn jiray unbaa meeshayna kusoo noqnoqonaya iyo Qatar. Haddana iyagoo intii ka xoog badan oo bayna kusoo noqonayaan. Marka wax dhaama ma jiraan.
Runtii Brit Somali TV qolada la yidhahda ayaa wareysatay ninkii Cabdinuur ahaa. Waxaan inta yar ugu horreysaan kasoo fiirsado ahayd, yani su-aalo la weydiinayo inta yar ugu horreysa ma sii fiirsan, laakiin marka bal ninka waxa yani nimankani waxay yihiin iyo waxaasoo dhan buu ka ayaa la isku haystaa buu yidhi. Waraysigii baa wuxuu kiciyey buu yidhi, muxuu ahaayey, bulshada dhexdeeda wax weyn ayuu kiciyey. Waxaa xilliga loogu soo beegay waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Marka isaga laftiisa inaad daawataan. Isgoyskii waxaan joognaa San Laurent iyo dhinaca kalena industrial ka noqonayay industrial. Marka waa sax weeye, halkan baynu gelaynaa. Halkan baynu gelaynaa, halkaa inoo yaalo hadduu doono halkaa iska yaallo. Halkaas isku weli hadduu doono halkaa inoo yaallo wadada iska daawada. Halkan baan yar gali.
Waa tahay, waan soo noqday. Waa tahay. Suunkan xidho, suunkan xidho kowd kana saan leh. Aha. Taasi waa taas. Markaa hadduu Ilaahay ka dhigo, halkaasaan kaga baxaynaa Fahad Yaasiin oo soo rogaal celiyey iyo xisbigiisa. Magac buu sheegayay xisbigiisa, magaciisa yaan ilaaway. Marka kaasi waxa weeyaan meel isbitala, isbital maaha adigu, waxa weeyaan meel health center, xarun caafimaad weeye. Waddadan waxaynu qaadaynaa, waddadan baynu qaadaynaa. Smythe wadada la yidhaahda aynu qaadaynaa, ma garateen?